رمضان رمضان كريم.
Alxamdu lilah wthanaaءu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalahayga qiimaha badan, meel kastood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Aayad iyo Axkaamteed oo aynu bisha Ramadaan ugu talagalnay inaynu maalin walba juska lagu tukanayo aayad ka mida kasoo dooranno, kadibna aayaddaas aynu akhrino, akhriska kadibna aynu markaas dul istaagno axkaamta ku jirta qeyb ka mid ah iyo macnaha guud ay aayaddu leedahay, si aynu ula noolaano Qur-aanka, maadaama aynu ognahay in habeen walba oo bisha Ramadaan ka mida taraawiixda lagu tukado jus qur-aan ah. Juska qur-aanka ah ayaynu rabnaa inaynu xiriir dhow la yeelano, aayad ka mida juskana aynu markaas akhriskeeda iyo axkaamta tajwiida aayadda ku jirta iyo macnaheeda guud markaas aynu isla wadaagno. Maanta waa maalintii saddexaad ee bisha Ramadaan. Maalinta saddexaad ee bisha Ramadaan waxaan idiin soo dooray aayadaha, aayadda waxaan leeyahay juska saddexaad aayad ka mid ah, qowlu macruuf wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Aayaddaasaynu akhriyeynaa, axkaamta tajwiid ee ku jirtana aynu sheegaynaa, kadibna macnaheeda guud aynu tilmaamaynaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. قول مع قول, halkaa waxaa ku jira xukun la yidhaahdo idqaam bigunna, idqaam maca algunna. Qowlun, qowlun, tanwiin iyo miim ayaa kulmay. Marka axkaamtii yanmu, idqaam maca algunna ama idqaam bigunna ama idqaam naaqis, hadba kaad u taqaanid. Qowlun saasaadna ugu dhawaaqaysa, aad u akhriyeysaa. Qaw, qaw waa inaad kor dhigtid oo aysan qow qo qo kaa noqona, waa inay qa noqoto. Qowlun mac macruuf, bacbacat alcayn waa inaad muujiso oo mac qaabkaas aada ugu dhawaaqdid. Qowlun macruufun wa fa tanwiin aan dhaho, tanwiin ay ka dambeyso waaw, tanwiin bacdaha waaw, waa isagana wuxuu idqaamkii aynu hadda tilmaanay ee idqaam naaqiskii ayuu noqonayaa. Qowlu macruufu wamagfiratun, wamagfi, wamagfiratun, wama ma mag, maadaama qeynkii la weyneynayo, miimku inta badan wuu kaa jiidanayaa, qeynkaa jiidanayaho wama wuu kaa noqon karaa. Marka waa inaad kala reebtid oo miimku waa xaraf yar, qeynkiina waa weyn yahay. Wama magfiratun khayru min sadaqa. Magfiratun tun kha, tanwiin bacdaha kha waa idhaar, idhaar waa inaad markaa clear ka dhigtid oo aysan kaa noqon wamagfiratun, yay kaa noqonoo yaanad qunayn. Wamagfiratun kha tun kha, markaad tanwiin ka dhammaatid oo aad si toosa uga dhammaatid baad khada aadeysaa, saasaa laga wadaa idhaar. Khayru min sadaqa, khayrun tanwiin bacdaha miim waa yanmu, axkaamtii idqaamka naaqiska ahaa aynu sheegnay weeye. Khayrun min sadaqa, min nuun reeban uu saad ka dambeeyo, halkan waxaa ku jira xukun la yidhaahdo ikhfaa. Min saadku waa xaraf weyn, marka nuunkan wuu la weynaanaya, yacni gunada nuunku way la weynaaneysaa saadka, xarafka ikhfaagay raacaysaa. Min sadaqatin yatbacuhaa adaa, sadaqatin ya tanwiin bacdaha yaa, iyadana waxa ay noqonaysaa yanmu. Axkaamtii idqaam naaqiska ayaa halkan aada ugu jirta oo sadaqatiya waa xukun idqaam baa ku jira. Sadaqatin yatbacuhaa adaa, yatbacuhaa midka halkan ku jira waxaa la yidhahdaa almad aljaa-is almunfasil. Xarafkii xarfulmadka ahaa iyo hamsadii baa laba kelmadood ku kala jira.
Saasaa munfasil laga wadaa. Jaa-isna waxaa laga wadaa inaad dheeraysid oo shaqal dheere aada dhaafisid oo medkii dabiiciga ahaa in ka badan aada dheeraysid ayaa kuu bannaan. Inaad med dabiiciya sidiisii ula dhaqantid ood shaqal dheere uun ka dhigtidna way kuu bannaan tahay. Yacni labadiiba way kuu bannaan yihiin weye. Yatbacuhaa adaa wallaahu ghaniyun xaliim. Wallaahu ghaniyun xaliim. Wallaahu, Allah, laamu lafdi ljalaala halkan waa la weyneynayaa, maxaa yeelay kordhig baa ka horeeya, saasaa loo weyneeyey. Ghaniyun xaliim. Adan wallaahu aan ka hormariyo, yatbacuhaa adan wa. Haddaad isku qabanaysid, inkastoo meeshan qaaf ama qaley uu saaran yahay oo la rabo inaad ku istaagtid, yani waxaa la dhahaa alwaqfu awlaa ama alwaqfu afdal, inaad istaajis halkan ku istaagtid baa wanaagsan oo habboon. Haddaad xiriirinaysid yatbacuhaa adan wa, iyadana wuxuu noqonayaa xukunkii idqaamkii aynu soo sheegnay, idqaam naaqiskii ama idqaam biqunna. Wallaahu ghaniyun xaliim. Wallah waynu sheegnay laamu lafdi ljalaala in la weyneynayo. Ghaniyun, haynku waa weyn yahay. Xaliim, ghaniyun tanwiinta ku jirta xaabaa ka dambaysa, waa idhaar, waa inaad idhaari sidood si cleara ugu dhawaaqdid oo ghaniyun markaa ka dhammaatid aada xa aadid markaas. Taasi waxay ahayd axkaamtii aayaddaas ku jirtay. Waxa aynu dhexda kaga jirnaa barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed, maalintii saddexaad ama xalqadii saddexaad. Barnaamijka aayad iyo axkaamteedna waxaynu sheegnay inaynu maalin kastoo maalmaha Ramadaanka ka mid ah aynu aayad soo qaadano ka mid a aayadihii juska taraawiixda lagu tukaday. Aayaddaasna aynu markaa akhriskeeda, axkaamteeda tajwiidka aynu tilmaano iyo macnaha guud ee aayaddu leedahay aynu markaa isla wadaagno. Kadibna markaa aynu maalinta ka dambeysa juska ku xiga iyo aayad ka mida aynu sidaas ugu kulanno inta Ramadaanu inoo dhammaanayo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, inaga oo dembigeenna la dhaafayna Ramadaan aynu wada sogootinayno Ilaah idankiisa. Macnaha guuda aayaddu ay leedahay qowlu macruufu wamaqfiratun khayru min sadaqatin yatbacuha adaa. Waxaa macnaha guudi noqonayaa, maadaama hadafku uusan ahayn tafsiir oo aynan tafsiirayn tafsiir daqiiqa, tilmaan guud iyo macno guudna aynu tilmaamayno, hadal wanaagsan, qowlu macruuf, weedh suuban ama oraah wanaagsan ama kelmad fiican ayaa waxay ka wanaagsan tahay hadal wanaagsan iyo makfira. Inaad qofka u ducaysid ood hadal wanaagsan tidhaahdid ayaa waxay ka habboon tahay adigoo wax siinaya oo laakiin guhaan uu la socdo iyo hadal adag. Kelmad dhiba iyo hadal dhiba oo sadaqadii la socda waxaa ka wanaagsan, yaanad waxba siine, inaad hadal dabacsan oo wanaagsan oo macaan qofka ku tidhaahdid. Yacni inaad inta wax siisid maskiinkii haddana hadal ugu dartid uu yani wadnuhu la go-o oo aad kelmad xun maqashiisid ama hadal ama ficil aan wanaagsanayn aada dhib aada u geysatid, macnaha waxaa ka wanaagsan inaad kelmad wanaagsan iyo hadal suuban tidhaahdid. Macnaha waxaa la rabaa haddaad wax bixinaysidna inaad si wanaagsan u bixisid, haddii aanad waxba hayna markaa inaad kelmaddaa wanaagsan ruuxadeedu waa sadaqee aad iyada ruuxadeeda ugu deeqdid. Qofka muslimka ah akhlaaqdiisa ayay aayaddu way qoreysaayoo waxay ka dhigaysaa qof wanaagsan oo bulshada dhexdeeda ku wanaagsan oo dadka kaleeto u wanaagsan. Barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed maalintiisii saddexaad inahaasay kusoo gabagabowday. Waxa aynu insha Allahu sugnaabaa waa beri iyo aayad kale oo ka mid ah juska shanaad, juska afraad. Waxa aynu maanta dhammaynay waa maalintii saddexaad ee Ramadaanka, aayad aynu kasoo dooranay juskii saddexaad. Waxaynu ku kulmi doonaa beri toole aayad aynu ka dooranno juska afraad ee taraawiixda lagu tukanayo habeen dambe. Inta aynu berito ku kulmayno aayad labaad iyo axkaamteed, waa barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed oo aan aniga Cabdiraxmaan Cuthmaan Cumar ah iyo tiimka farsamaduba si wada jira uga qeyb qaadanay oon idiin soo tabinay, tiimka farsamada Somali Cable. Inta aynu beri Iyo aayad kale ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa anagoo isku duuban fii ricaayat illaahi wa xifdih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.